Ka jawaab topic-ga, ha iga leexin. Arrintan qoraalkan la soo qoraan rabaa in falanqo badan la geliyo, topic kale hayla aadin sida.
Waayo, dhegeyso inaad qoraalka ninka in adeerka uu soo qoray. Horta wuxuu yidhi dee hadal inaga halkan haynayo, aniguna waxaan ku lahaa Warsangeli baan ka wada hadlayn. Marka hadalkii Majeerteen oo adiga hadalkaaga ka jawaabay buu yidhi. Dee jawaabta hadalkaagii buu yidhi baan ka jawaabaya. Majeerteen meesha ma jiro, Warsangeli baan ka wada hadlayn. Bal waxaad ii sheegtaa hadda Maxamed oo xitaa nin Dhulbahantaa baa aniga wuxuu leeyahay waxa weeye maxaabiis baa Warsangeli ka xiran oo afkiisu hadda ka qiraya. Ninkana waa nin Dhulbahantaa, wuxuu leeyahay Warsangeli maxaabiis soo ka xiran. Adna waxaa leeyahay Warsangeli maxaabiis soo ka xiran. Bal waxaad noo sheegtaa ninkan waa nin Dhulbahantaa, anigu ninkan Dhulbaanta, anigu hadda Maxamed wuxuu leeyahay Warsangeli maxaabiis baa ka xiran, adna waxaad tiri Warsangeli maxaabiis baa ka xiran. Arigaan usoo laabane, Warsangeli maxaabiista ka xiran bal tiradooda noo sheeg Sultaan, aanu dib u raadine. Hadda waxaa leedahay Ceergaabo heshiis lagu heshiiskii la ogaa oo halkaa ka dhacay oo wax weeye la ogaa baa leedahay heshiis ma dhicin, maxaabiis baa Warsangeli ka xiran baa leedahay. Libaax halkan aanu marna waa caaya reerkaygu caaya, marna wuxuu 15 baa ka xiran. Anigu Warsangeli ilaa hadda reerkay foostaa ku riixday. Waxaa tiri Warsangeli maxaabiis baa ka xiran, bal tiradooda noo sheeg intay tahay iyo meesha lagu qabtay. Bal tiradooda Sultaan noo sheeg adoo raali muud ka soo baxo. Ninkaa in adeerka anigu ninkaa kale oo qoraalka soo qoray dhalinyarada saaxiib baan nahay, waxba foostaa isku iyana isku riixini.
Ii kaadi.
Adaa hadda reerkay foosta ku riixay maxaabiista.
Inaad Dhegeyso inaadeer day, nimankaasi waa xidhan yihiin, tiradooduna macno ma samaynayso. Haddii lagu yiraahdo waa 10 iyo haddii lagu yiraahdo waa shanba, haddii lagu yiraahdo wax macnaha kuu kordhin mayso, leanna maba difaacan kartid de. Kuwii hore aad tiri waa la soo daayo, aad tiri busto qoyan baan saaray, waa kuwa lagu leeyahay waa laga laandheerisay. Hadda haddaan ku raado waa intaa, waa afar kutub baa lagu oranayaa, muudkaana galaysaa simba, mana ka jawaabi karaysid. Marka ceebtii hore aan dadaynaaye mid kale inaadan haddana dushaada yaan laysugu kaaya dhaqin. Marka hore laysu kaaya dhaqay, hadda waa annaga screenshot soo saarnay. Waxaa rabtaa qoraal kale miyaa raadinaysaa iyo in wiil kale kugu dhiqayso ma jirta inaadan iska raadhicin karin. Marka waa min subxaana la weeye wareedhe, intaasi kaftan ha iska ahaato. Libaaxu ma joogtaa?
Sultaan kor ma uga baxna?
Ha, maya, insha Allah haddaa rabtaan iska sheekaysta, 40 minute waa idinla sii joogayaa, walow waqti dambe ay tahay inaan iskaga baxo.
Ma war kafta Wanaagsan adeer dadku Sultaan kafta wanaagsan.
Haa, inaan iskaga baxo aan iska seexdana waa rabay, berri baan aroortii meel u tilmaamayaa.
Aniga laftiga waa kasii dhacaya.
Iraadow, ma joogtaa saaxib?
Ha, war Sultaan.
Ah, war meel kaftan wanaagsan waa ka kaftan.
Saaxib, cafisii masaamax Iraadow, waa
Kaftan wanaagsan.
Fuusto Fuusto waqooyi bari nagu soo riixay baa aniga libaax iska diidnay inaa fuustadaas waa diidnay.
kaftanay. May, wallahi waqooyi bari ma ahayne day Iraadow. Iraado Wallahi Iraado Day eeg, ilaadeerkay isagaa foostooyinka iska samaysta, siduu u socdo gidaar galaya, markaasaa foosta ka qarxisaa, laakiin hadduusan meelo galgalin hadalku uma yimaadeen, soo ma ogi topic kale aanu ku jirnay.
Shaqo kalaba male waqooyi bari inay reer Puntland isku diraan bari. Ma waxaa laga yaabaa. Ah, ma waxaa la yaabay sida waryaa
Waqooyi bari baanu kula qaylinay naftigeena.
Topic ku jirnay falanqa kale.
ah Ya waqooyi bari shaqa adag baa haystaa.
Caawa jaanis buu haystay, laakiin jaaniska isagaa iska sii daayay Iraadow. Waqooyi bari.
Ma war Libaax, war libaax, war libaax laas qoray inaan waa nin aan isnaqaan.
Maya, horta aan kelmad caddeeyo, u kaadi, ii kaadi. Iraado aan kelmad idhahda inaad rabo maya. Wiilashii lasoo hadal qaaday ee xitaa adigu aad ahiidku kaa gaadhay qoraalka kasoo qortay lama caayin, lama xumaynin, tusaale ahaan baa loo soo qaatay. Wiilal lasoo daayay bay ahaana, waa lagu wada faraxsanaa. Tusaalu usoo qaatay BH, war kuwan basaasaa loo soo daayay, kuwan laa leedahay hoos hoos baa loo sii daayay, maxay yihiin? Tusaale un bay arrintu ahayd, adiga unba hiidku iska kaa gaadhay, waxaad naga dhammaan weyda baa tidhi moogta.
Ma horta inaad fiiri maxaabiista qaar badan oo waxaa jira hoos loo sii daayay, xataa fiiri Xataa nimankan reer soo ma horta nimanku waa sheekeysanayeen, laakiin de mawduuca annagu nagu saabsanaa inamada Majeerteen maxaa diyaaradda loo saaray, maxaa waxaa loo waxeeyey.
sheekaysanayay.
Marka dee hoos baan fadhinay, libaaxana bahashii waxa weeye wuxuu yiri annaga waxba nagama xirnaba, hal nin baa naga xirnaa, ninkiina maxaabiistaas ugu soo jiray. Marka Maxamed Darwiish, horta inaa maxaabiis badan oo waxaa jirta hoos hoos loo sii daayey oo aan kaamarada laga dumin, suudna loo xirin, xataa rag dhaawacaa sii dayseen, kuwo qoryo wataa markii dagaalku socday oo dagaal ka soo goostay baad gudbiseen. Waxaan kaamarada la dhex mariyey boqolaal hawlood oo hoos hoos u socotay baa jirtay, kuwa dhaawacaa la sii daayey, kuwa qoryo wataa la gudbiyey.
Xitaa waxaa jiray de xitaa dhegeyso waxaa jiray dhegeyso waxaa jiray maxaabiis xitaa dhegeyso dhaawac oo Boqor Buur Madow lagu wareejiyey oo dhaawaca oo Laascaanood laga qabtaa jira oo hoos loo wareejiyey oo Boqor Buur Madow lagu wareejiyey oo 15 gaadhaya.
Waxaa iska caadi. Waxaa la warayaa waxa weeye. lagu wareejiyey yaa duubay? Yaa duubay?
Maxaabiiso badan oo xitaa idinku maanta hoos usii dayeen ba jiray iyadoo dagaalku socdo hoos loo sii daayay
War libaaxo markii dagaalku socday niman qoryo wataa yimid oo Muuse Biixi kasoo horjeeda oo maca ciidankii hubkiiba lasii daayey. Marka dee waxaasoo dhan baa hoos u socda, moogtahay?
Maya, ninkaas wixiisa soo dhiibay.
Waxa marka maxaa hoos wax loogu sii daayey iyo waxaas dee moogtahay waa diyaaradda Etoobiya.
Inaad wixiisa soo dhiibay. Fiiri, u kaadi, u kaadi. Iraadow u kaadi, iraadow u kaadi, iraadow ninkii wixiisa soo dhiibay na soo magan galay inaanu guryahoodii ku celinoo sii dayno waajib bay nagu ahayd. Qof akada oo magangelyo doonayay Dee inaad badbaadisaa waajibkaa saaran inaan
Maxamed, su'aal ma ku weydiiyaa, Sultan? Adaa ku wata garaad, su'aal ma ku su'aal ma ku weydiiyaa, garaad?
Ii Labadii May kala.
Meelaha ku sii darso hadda yar maalin Dhegeyso, yarkii maalintii may maxaabiistii maalintii hadda Ceergaabo lagu qabanayay, yarka ra'iisul wasaaruhu markuu tegey kabacdi dagaalka Ceergaabo ku dhac u dambeeyey, yarkii xitaa maalin cir soo dayno hoos sii dayn oo aanu sii dayn oo yarkii yaraa ooyayo maalintii la qabanayay xitaa maana sii dayn oo ciri sii dayn ilaa aniga baan nahay.
Wiilashii aroos, reerkii arooska ahaa lasoo iyo wixii baa lasoo kaxaystay baa kuwaa lagu bedesho, waa la kala bedeshay.
Maya
Reerkii lasoo kaxaystay.
Saxaafad looma soo bandhigin.
Ya.
Dee hoos baa loo sii daayay. Maya, yarkii waxaan sheegayaa maxaabiista lagu qabtay Ceergaabo.
Lama soo bandhigin, laakiin waa la kala wareejistado iikaadi waxa maxaabiista waa lala kala wareegay oo kuwii lasoo afduubtay faraha badnaa iyo kuwaas
Okay, waaye Boqor Buurmadow hadda kahor, Boqor Buurmadow iyadoo dagaalku socdo, Boqor Buurmadow maalin shan nin lagu wareejiyay, Boqor Buurmadow oo lagu wareejiyay Habar Jeclaa maalin lagu wareejiyay.
Maya, waxaa la sii daayay oo lagu wareejiyey laba nin oo odayaal ahaa oo aad u xanuunsanayey, xunguluhu goonaa la daweyn kari waayey, annagana culays badan nagu hayay, Garowga laga dhoofiyo, diyaarad la saaro, bisha cas loo dhiibay baa jiray. Dee kuwaasina annaga bay culays nagu hayay bilxaqiiqa, qarash ahaan, caafimaad ahaan, si walba culays aaday nagu hayay. Wixii waa bini aadam oo dee nafta kama jiri kartid. Waanu iska sii dhiibnay kuwaana, bisha cas baanu ku wareejinay, wax gaarahoo la sii daayay ma jirin. Qofkuna markuu dhaawac yahay culays kugu haya waa la sii daaya. Intaasay ahayd. Laakiin tan kale dee libaaxu aad sheegayso, niman tolaynu nahay, niman meel ka wada dagaalamayay baynu nahay. Xogtan caawa adaa foosta, adigiina isku riixay, reerkiina ku riixay. Wiilashii baanu intaanu ka daba tagnay dagaalkii oo socda, hoos hoos u sii daynay. Dee anana maanan ogeyn, haddana aamini mayno wallahi, waayo kuwii dee Puntland official bay ahaayeen, maxaabiis bay maxaabiis ku bedesheen, official bay ahayd. Laakiin wixii tahartigii waa khiyaamayno, xaggan aanu ka wareegnay. Dee xitaa hadday jirto inaad halkan ka sheegto waa ceeb. Billah calaykum, Ilaahay baan ku dhaartay, ceeb weeye bilxaqiiqa. Wixii maamulkii Puntland soo daayey, maamulka Somaliland ay la kala wareegeen, wax official ahayd, annana waanu ku faraxsan in wiilasha la soo daayo. Laakiin arrintan kale ee aad sheegtay, niyahow, qodha iyo xerada iyo inta aamini mayno hadda, laakiin mar dambe ha odhan, Ilaahay baa igu og. Ta kale Soo bandhigay.
Laakiinse Maxamed oo dhegeyso. Maxamed oo dhegeyso, Suldaan garaad adaa ku watee. Horta annaga dee dadka hoos hoos baa loo sii deynayay. Dhulbahanta wadad waxaa jira warkaamada iska ilaaliya. Waxa weeye Suldaan, annaga hadda maxaabiis naga xiran, runta xaqiiqda marka laga hadlo, dee wixii foosta iyo wax iska baarka waa xaqiiqda. Laakiinse maxaabiis Warsangeli ka xiran bataad ma jirto, wallahi nadir, wallahi inaan jiro xaqiiqda bataad faham ogeyso, wallahi inaan jiro.
Wallaahi bilaahi tallaahi kitaab baan kuugu maraya, may maqlay?
Wallahi inaan ma jirto.
Iikaad, wallaahi bilaahi tallaahi waan dhaartay, 16 maxbuus baan ogaa. Haddaan dee hadeer hoose hoose iloo siiday maalmihii daga Ceerigaaba lagu waday la isugu imanayay ay in yar ka hor, weliba dhowr cisho ka hor, 16 baan ogaa. Wallaahi waan dhaartay, ama Ceerigaabaha laga qabta ama Laascaanood laga qabtay. Haddii dee hadeer la sii daaya waa waji kale, anagu ma ogin.
Suldaan, may maqlaysaa?
Lamana sii dayn karo.
Garaad, may maqlaysaa?
Iikaad, Lamana sii dayn karo. Dhibaatada taagan waxay tahay, iikaad, lama sii dayn karo. Dhibaatada taagan waxay tahay ilaa wiilashii Puntland ka xidhnaaba Ceerigaaba waa lasoo mari karayay. Nimankan raggoodii Laascaanood ku xidhxidhan yahay, maxaabiis lasii daynaya lama soo dhex marin, walaan loo soo dhex mari kariyo bilaa tole, waayo kuwoodii xidhxidhan kuwa lasii daynayo bilaash lagu sii daynaya lama soo dhex marin karo. Diyaaradda wixii loo soo saaray kuwa waxaan ku reer Puntland sidaasay ahayd. Markan yahow anigu maan ogeyn in meel lagu sii daayana ma
Garaad, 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 may maqla? Garaad, may maqlaysaa?
Soo baxeen, alxamdulillah. Iikad, hadday soo baxeen Ilaahay baa mahad, Ilaahay soo saaray baa mahad. Wallahi waanu ku farxsanahay, bilaahi tallahi aad baan u soo dhaweynanaa.
Garaad, garaad, may maqlaysaa? Aan kalmad ku iraahday ma garaad, ma joogtaa?
Laakiin inagu
Garaad, dhegeyso.
Ha.
Annaga hadda 2019-kii, dhegeyso, weligeed waxay Somaliland naga qabatay oo Warsangeli iyaga soo daasta. Xaqiiqda dhabtaa moogta qofku inuu been sheego. 2019-kii dagaal baa Kalgubataana ka dhacay oo ciidanka Warsangeliga Puntland iyo Somaliland dhex maray. Maxaabiis aniga waxaa ku jiray ilmaadeeradii baa ku jiray. Iyadoo aan Puntland maxaabiistii soo dayn, Warsangeli waa markiiba tago soo daayay. Waxaanala ka qabtay lix bay ahayd, lix weliba saddex reerkayga ahayd, saddexna reer Xaaji bay ahaayeen, saddexna Aadan Siciido reerkayga bay ahaayeen, weliba adeer yaraan adeerha ku jiray. Iyadoo aan Puntland aan ka wada hadlin, Ceergaabaa la geeyey, waa lagu xidhay. Isla markiiba waxay xidhnaayeen 15 casho, waa la soo daayay. Isimadaa tegay Ceergaabo, markiiba la sii daayay. Wax kasta, qof kasta oo Warsangeli oo la xidho, Somaliland xidhto, iyagaa u tago soo daayay. Hadda kahor waxaa duuban mataqaanaa Hadda Faarax Fuushane, maalin dhexaas Faarax Fuushane sokan maaha. Nin waxaa jira Hargeysa nin ku dilo Warsangeliya oo Dubaysa baa jiray. Ma joogtaa? Waa jiray Faarax Fuushan isagoo ka hadlaya hadda maxaad ma joogtaa? Mise Dhegeyso, waxaa jira Faarax Fuushana xitaa ka hadlaya.
Ha ha.
Waxaa jira nin baawii BB Wall, waxa weye Boosaaso BB Wall meesha la yidhahdo, nin lagu qaban jiray oo Dubaysoo la yiri BB Wall ninkii sarkaal lagu diri jiray hadda kahor buu diray, isagoo ka hadlaya Faarax Fuushana jirta. Ninkii waa la orday. Waxaa jira nin Hargeysa marka waxa weeye sarkaala oo Dubaysoo nin ku diray Isaaqa, waa la xiray isla markiiba. Waxa weeye fartaa laga soo saaray meesha la yidhaahdo Warsangeliga laga soo saaray. Faarax Fuushan oo xitaa ka hadlaya waagaas oo maalin ka mudaaraadaya waxa weeye Dhahar oo dhahaya ninkii Isaaq naga haystana intay waana soo daayan xel magtii soo bixiya, ninkaa Puntland haystana hana loo soo daayo, wayba duuban tahay. Marka anagu wax kasta oo Somaliland annagaa kasoo daysana waa sida saxda ah moogto. Anagu hadda 2019 Puntland iyo Somaliland dagaal baa kula dhex maray.
May, waa ballaandheernimo. May, inadeer waa soo dhaweynaya.
Marka, Ingiriis.
Wallaahi aad baan usoo dhaweynayaa wiil in adeerkaya intuu xidhnaan lahaa inuu soo baxaa farxad weyn iyo ah.